Waa goor gaaban runtii oo xafladdu muddo dheer bay socotay. Marka hore waxaan u salaamayaa dadka kala duwan ee madaxda ah ee inagala soo qayb galay xafladda, wasiirka wasaaradda ganacsiga. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bacda salaan, waa runtii marka hore waxa weeyaan inaan u mahadnaqno cid kasta oo ka soo shaqaysay xeerkan iyo hirgelintiisa iyo inaynu halkan aynu maanta joogno aynu isugu nimaadno, oo ay ugu horeeyaan waaxda sharciga baanka, golaha sare ee shareecada baanka, guddi hoosaadka dhaqaalaha ee golaha wakiilada, guddi hoosaadka shareecada ee golaha wakiilada, bangiyada gaarka loo leeyahay iyo ururka bangiyada ee gaarka loo leeyahay oo guddoomiyahooda ugu horeeya Khaliif. Cid kasta oo runtii door ka geysatay in xeerkani maanta uu halkaas soo gaadho, oo ay ku xigaan labada golaba, guud ahaan golaha guurtida iyo golaha wakiilada, sharci yaqaanada golaha wakiilada, aad iyo aad baad umahadsantihiin. Runtii xeerkani, sidaa la sheegay, aasaaskiisa sharci iyo aasaaskiisa shareecada islaamkaba waxba kaga noqon maayo. Halkan baa si tafatiran ay uga warrameen guddoomiyaha maxkamadda racfaanka iyo sheekhii ku hadlayey guddiga magaca guddiga sare ee shareecada ee Baanka Dhexe Jamhuuriyadda Somaliland. Xeerkani waa xeer runtii dhammaystiran oo ilaalinaya xuquuqda deynbixiyaha iyo xuquuqda deynqaataha labadaba si tafatiran u ilaalinaya. Marka runtii waa dee maalin weyn oo runtii aynu milestone aynu in badan usoo soconnay, oo sidaa la sheegay 3 sannadood ayuu xeerkani soo socday, aynu gaadhnay weeye. Marka waa farxaddaana runtii waxa weeye waanu la qaybsanaynaa inkasto cid kastoo runtii kasoo shaqaysay oo ku bixisay dadaal inaynu halkaas soo gaadhno. Ujeedooyinka xeerkan laga leeyahay waa sidaa la sheegay, waxa weeyaan waa access to finance, inuu kobciyo suuqyadeenna maaliyadeed iyo helitaankeenna ganacsatadeenna iyo shacabkeennu inay helaan fursado ay ku kobcin karaan dhaqaalahooda, ay ku kobcin karaan ganacsigooda. Wuxuu damaanad qaadayaa oo ilaalinayaa deynbixiyihii oo ah bangiyadii iyo haydihii maaliyadeed ee kala duwanee dalka. Wuxuu kale oo iyagana xuquuqdooda ilaalinaya sidaas si lamida deynqaatihii. Xeerkani wuxuu sidoo kale waafaqsan yahay standardska caalamiga ah ee AAOIFI standardska ayuu isaguna sidoo kale uu waafaqsan yahay. Standardka 39aad ee AAOIFI ayuu isaguna waafaqsan yahay. Waa markaa xagga sharciyadiisa iyo mabaadiida uu ku dhisan yahay aynu ka hadalno. Waxaan runtii ku rajo weynahay inuu wax weyn ka tari doono kobcinta suuqyadeena maaliyadeed iyo furfurnaanta iyo appetite-ka, yani risk appetiteska bangiyada iyo hay'adaha maaliyadeed ee kala duwan ee dalka, oo runtii iminka sida la sheegay uu ku jiro cabsi badan ka qaba inay dhaqaalaha ama lacagta ay hayaan ay suuqyada geliyaan. Sida la sheegay, bangiyadu door weyn bay ka qaataan kobaca dhaqaalaha, lacag badan bay geliyaan. Haddana marka la eego lending to deposit ratioda aad bay u hooseysaa, yacni lacagta la dhigto bangiyada inta ay deyn ka geliyaan aad bay runtii u hooseysaa. Sanadkan 2025-ka waxaa muuqata in dhaqaalaheenu uu recovery sameynayo, oo dhan kastaad ka eegto budgetka dowladdu wuu kobcay, 20% ku dhowaad buu kobcay. Dhaqdhaqaaqa ganacsigeenu aad runtii koboc weyn buu muujiyey, hadday tahay konteynerada soo dega, hadday tahay maraakiibta soo xidhanaysa, hadday tahay import exportka labadaba, hadday tahay remittanceka, koboc 18% ku dhow baa sanadkan uu kobcay. Lacagaha bangiyada la dhigto 34% ay on average sanadkan ay koboc muujiyeen marka la barbar dhigo sanadkii hore. Sidaas lamida marka la barbar dhigo deymaha ay bixinayaan 2.8% marka sanadkii hore loo eego intaad maalgeliseen ayaa koboc samayseen. Marka runtii aad bay u hooseysaa. Waxaana rajaynaynaa culaysyada iyo khataraha ku gadaanaa ee bangiyadu ka baqayeen inuu xeerkani door weyn ka qaadan doono Inay furfuraan oo, maxaa la yidhahdaa, dhiirigeliyaan sidii ay lacagta ay hayaan ama iyagoo ha lahaadeen ama dadweynaha ha hayaan ay suuqa u geli lahayd, wax soo saarka iyo dhaqaalaha dalka kobciisa ay qayb uga qaadan lahayd. Tallaabooyinka kale ee muhiimka ee bangigu runtii access to finance-ka ama uu ku dhiirigelinayo waxaa ka mid ah oo aanu hay-adaha maaliyadeed dalka iyo ururka bangiyada aanu kala shaqaynaynay oo aanu wiigga hore ka shirinay in la sameeyo diiwaanka deymaha ama collateral registry system oo online ah. Sidoo kale in la sameeyo credit bureau wax la yidhahdo, ama in dadka deymaha qaadanaya iyo shirkadaha deymaha qaadanaya historygooda iyo, maxaa la yidhahdaye, backgroundkooda si wanaagsan loo ogaan karo, si kalsoonida lagu qabi karo ciddaa deynta la siinayo ay runtii u sugnaato. Labadaas system oo runtii haddii ay inoo horgalaan, aanan ku rajaweyn inay dhaqso inoogu horgalaan, wax badan runtii inagu soo kordhin doonaa. Waxaa markaa la gudboon bangiyada iyo hay'adaha maaliyadeed ee dalka loo leeyahay, ee gaarka loo leeyahay, waxaa la gudboon, maadaama dowladdii iyo bangigii dhexaba ay dee dadaalkaa weyn geliyeen sida xeerarkan inoogu hirgeli lahayeen, nidaamada cusubna inoo soo socdaan aynu dhaqso u hirgelin doono. Waxaa loo baahan yahay sidaas lamida iyaguna inay dhiirigeliyaan bixinta deymaha, inay rate-ka sida halkan laga sheegay oo runtii inta badan dadku ay cabasho ka qabaan la jebiyo. Sanadkii 12% ayay celcelis ahaan bangiyadu qaadaan. Mar kastoo muddadu dheeraatana wuu sii kordhaa. Marka in aynu dadka u fududayno deyn qaadashada oo aynu lacagaha faraha badan ee iska fadhiya sidii aynu u wareejin lahayn, ay kobaca dhaqaalaha ee dalka iyo kobaca dhaqaale, maxaa la yidhahdaye, shirkadaha gaarka loo leeyahay ee yaryar halkii wasiirku ka sheegayay ay u kobci lahaayeen, aynu runtii aynu u fududayno. Xeerkan wuxuu waajibinayaa, sida halkan laga sheegay, xeer nidaamiyayaal iyo habraacyo kala duwan oo hirgelintiisa runtii qayb weyn ka qaadan doona. Waxaanu ku dadaalaynaa, insha Allahu, sida ugu dhaqsaha badan inaan xeer nidaamiyayaasha iyo habraacyada aan usoo saarno. Waxaa kale oo iyadana aanu samayn doonaa, haddii Alla idmo, sida ugu dhaqsaha badan, annagoo kaashanayna ururka bangiyada, wacyigelin ballaaran inaynu samayno iyo wixii kale loo baahan yahay ee inaan xeerkan iyo xeer nidaamyaasha soo bixi doona ee aynu tababar aynu ku samayn lahayn u samayn lahayn hay-adaha maaliyadeed ee dalka iyo in dee shacabkaba ay si wanaagsan uu u gaadho dhaqangalka xeerkani. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin runtii dhammaantiin kasoo qaybgalayaasha. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.